Wallaahi aad baan ugu qoslay. Waxaan xasuustay maalmihii magadar baad mise Imaaraadka Cabdiraxmaan Cirro joogay ayaan idhi Etoobiya waynoo tirisaysaayoo de waxaa aragtay nin hore oo hangarlaynayo oo u soo ordayo oo wax isleeyihin Somaliland waa desperate oo chance-ka ka faa'iidayso oo saldhigga iyo badda iyo dekedda iyo waxaa iyagoo desperate aad ka helaysa. Laakiin Cabdiraxmaanna wuu tirisay baan idhi, inaad xasuusataan in kala muujiyey. Cabdiraxmaanna waa u tirisay, si fiican buuna sameeyey. Iminka iyagiibaa desperate noqotay. Wadahadalkanuu leeyahy waa sii wadaynaa iyo ictiraafkii baan siinaynaa. Waxaa qoraalka wuxuu ahaa waxaan bilaabaynaa wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, waxaanan diyaar baanu nahay inaan sii wadno, waxaanan diyaar kale u nahay ictiraafkiina inaan ku dhawaaqno. Sheeko yara, sheeko yara. Markii uu Xamar joogay ay wasaaradda arrimaha dibadda miyaad mise madaxtooyada ahayd warqadda soo qoraysay lahayd wax ictiraafa Somaliland kamaanu wada hadal. Talow markaas maxay ahayd? Iyagu may soo qorin miyaa? Shaydaan baa noo soo qoray. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cirro, nin weyn baan ahay anigu, waayo araga baan ah, nin weynoo og siyaasadda maalinba halka u socota baana. Waana waa inay tani imanayso hadduu Cabdiraxmaan tiriso. Waan horaan u sheegay, waxaan Cabdiraxmaanna uu tirisay, iyaguna waynoo tirisayaan, haloo tiriso. Waana ogaa inay tani imanayso. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanoo yeenaan noqonin dhengeed Xamar lagu garaaco. Waxaan xasuustaa berigii qaadka mirooga Nairobi laga joojiyey, Kenya laga joojiyey, Xamar laga joojiyey, ayaa Muuse Bixi loo yeedhay. Markaasaa la yidhi safaarad baan furanaynaa. Markaasaa waxa la geeyey beertii mirooga, markaasaa caynkan, markaasaa si wanaagsan, markaasaa Uhuru Kenyatta, markaasaa kolkol dhengad un bay ahayd, dhengad bayna laga dhiganaya waxna lagu garaacayay Muqdisho. Maalintii ay Muqdisho heshiiyeen ayaa xafiiskii la furanayay iyo ficiiskii iyo futuudkii hawada ka baxeen. Been bay ahayd. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, dadkii hore ayaa lasoo lugooyey, ku taana qaado tii Muuse Bixi iyo Siilaanyo iyo waxaan kusoo dhacdhacday. Etoobiya mar kasta oo ay Xamar isqabtaan ayuunbay Somaliland u yeedhaa. Kenya mar kasta oo ay Xamar isqabtaan ayuunbay Somaliland u yeedhaan. Cidda ka daacad ah oo mar walba inoo yeedhaysa anuu Imaaraadkaan arka. Imaaraadkana still dee malaa Xamar bay haystaan, laakiin anigu waxaan leeyahay nin go'aan adag yeeshay noqo, Cabdiraxmaano. Haddii maanta aynu cashar Etoobiya u dhigno, waxa laga yaabaa bilaha soo socda, sannadaha soo socda, hadday Muqdisho heshiiyaan inay cashar u noqoto Etoobiya, istiraahdo war mar baad istiris xariif shuba digirku shuba digirkii ma aha, Ciro Muuse Biixigii ma aha jilicsanaa ayay odhan doonaan. Horta waxa weeyaan, waxa la yidhi qof baahani gob ma aha. Waxaan doonaynaa waa ictiraaf, waxaan doonaynaa waa aqoonsi. Anigu malihi ha tegin, ha tago. Markuu tago anigu waxaan leeyahay uun ha yidhahda aniga horta wax lagu wareejiyey. Wayna sheegtay xukuumaddan cusub wax lagu wareejiyey ma jiran waraaqa ah oo heshiisoo dhex maray Etoobiya Somaliland. Waxayna yidhaahda uun war waxna lagu wareejiyey ma jiree, bal horta waxaanaad sheegaysid keen. Haddii kale iminkan inagu heshiis la gelna, aniga oo ah Cabdiraxmaan Ciro iyo adigoo ah Abiy Axmed, aanan haddii wax jiraan keen. Deetana waxa aan waan eegi, dib eegis baan ku samaynaynaayo, wixii macquulana waan qaadanayna, wixii aan macquul ahayna waan ka saaraynaa. Hadda eega, hadda waa taladan anuu Cabdiraxmaan siinayo, waa siday ku habboonta, waa sidaan samayn lahaa maanta anuu haddaan Cabdiraxmaan Ciraahay. Anuu waxaan samayn lahaa horta dekedaa, saldhiggaa militariga meesha waa ka saaraya, ka saar baan leeyahay, ha ka saaro dekedaa horta meesha, saldhiggaa horta meesha ha ka saaro, baddaana meesha ha ka saaro. Bad laga kiranaya ayaana jirin, wax saldhig laga kiranaya ayaana jirin. Labadaasoo ma aha. Dekedanna iyagu dhisi maayaan, anaa kuu dhisaya, anaa dhisaya, waan kaa kiraynayaa. Qiimaha Jabuuti ama meelaha kale lagaa kireeyo qiimo ka yar baan kaa kireynaya. Weliba 100 sanaad sheegaysaa, 200 oo 500 oo sanaan kaa kireynaya. Dekadeeda anaa dhisanaya, staffkayga anaa wadanaya, adigu waad isticmaalaysaa. Markaad doonaysid waxaaga waa lagu xidhayaa, halkaasaad kala baxaysa. Canshuurta iyo kirada waxaan ku heshiinana halkaasaad dhigaysaa, waa online, waa intaaba. Waayo maanta isagaa desperate ah. Isaga waxa weeyaan casumadan iyo hadalkan iyo qoraalkani ma aha jacayl uu Somaliland u qabo.
Waa tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud tegay Egypt, waa baqdin ka timi Egypt. Taasaa inoo yeedhay, taasaa ina casuntay, taasaa ina xasuusatay, taasaa keentay inuu ninkan odayga ina xasuusto. Marnaba niyaddiisa kumay jirin inuu ina xasuusto. Markuu Muqdisho ka tegayey ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u tegayey, miyuu garan waayey Somaliland baa halkan xukunta? Miyuu garan waayey Somaliland baa ka talisa? Miyuu garan waayey Somaliland wax saxiixda mooyaane wax kale ka socon maayaan? Muu Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheego, yidhaahdo: "Horta adigu saxiixun baad siin kartaa, laakiin dee dhulku ma xukuntid, ma kaantarooshid, ma iman kartid, adigii baa martiya." Waa saxiixa internationalka United Nationka yaalla uun, soo ma ah? Dee taasi wa taas wax kuu qabato. Marka anyway, anigu Cirro wax talaadaan siinayaa waxay tahay, hadalkaygaan usoo noqdee, Ciroy, kuma lihi tag dee, nin weyna waa aragga baa tahay, nin weynaan ku kalsoonaa maana ayaa tahay, nin weyna u tarsay baa tahay. Nin waa maalin horena waan sheego, waxaan idhi inuu Cabdiraxmaan markaad qad gadar joogto, waxaan inuu Cabdiraxmaan game ciyaari karo waxaan ku garanayaa Etoobiya siduu ugu tarisay. Maalin hore sheegay, laba jeer horaan ka hadlay. Horta wada nin waayaragoo aan ildoofan baa tahay, aan ku kalsoonay, laakiin anigu waxaan ku leeyahay uun saldhiggaana meesha ka saar. De maxaa inoo keena saldhig? Inagu maculaad baa ina haysata, ma qarax baa ka jira? Dee saldhiggaa meesha ka saar, baddaana meesha ka saar. Air, muxuu ahaa, Ethiopian Airlinekan 5% wuxuu sheegayana meesha ka saar, ha haysto 5%-giis. Haween dekadda anaa dhiso, dekad baa doonaysa, soo maaha? Waa open for business, I mean, maxay ahayd, investment for Somaliland waa open bay kuu tahay haddaad investment doonaysa, laakiin dekadda anaa dhisaya. Isaga laftirkiisu dhisi maayo. Ogaada, hadda intaanan heshiiskan la saxeexan bil ka hor wuxuu joogay Beijing miya, China, caasimadda. Dabeetana dekedaa lasoo tusay, dekadii oo rakiban oo diyaar ah ayaa lasoo tusay. Isagii laftirkiisu China u wataa, China meeshan dhisaysa, China markaa lacagtan isagiyo China kala qaybsanaya. China doonaya inuu yidhahdo dhis, deetana cashuurta adaan ku siinayaa, deetana markay lacagtaadi kaaga soo baxdo. Waa wuxuu 100-ka sano u doonayo. Waxaa laga yaabaa inay 30 sano lacagta China lacagta qaadato. 30 sano markay dhammaato, ama kaba yarba dee, ama 35 sano ama kaba yar, ama 20 sano markay China lacagtaa qaadato, 70-ka sane ka dambeeya uu isagu markaa la wareego. Intuu doonaya waa intaa. Marka haddii cidi keenayso kambaniya iyo waddan kale, innagaa keenayna. Isagu hadduu dekad diyaaruyo, dekad baa doonaysa, soo maaha? Meelaad wax kala soo degtaa doonaysa, soo maaha? Kuwa diyaar weeyaan. Laakiin saaxiibow, dee military iyo bad iyo caynkan iyo ficiis iyo futood, no way, no way. Dhul horaa naga kaa maqan, Hawd iyo reserve area la yidhaahdo ayaa naga kaa maqan. Tiibaad weliba doonaysa wax kale kuugu soo darno. Hadday meesha soo gasho saldhig baan doonayaa iyo bad baan doonayaa iyo dekedda anaa dhisanaya, ictiraafkiisa ha haysto. Ictiraafna ma jiro. Itoobiyana waxay ku ictiraafaysaa iska yar. Weligeedba wayna lahayd wayna idin ictiraafayna, ilaa milasana waa lahaa wayna idin ictiraafayna. Waa marka Xamarina lagu garaacayo. Marka kolleyba ictiraaf adeer ma jire eh, Cabdiraxmaanow, ka feejignow dekada hadduu ogoliyo kiradana ahlan wasahlan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, 7 bilood baan waxaan sheegayey Muuse Bixi inuu soo diro dadkan qayliya salaadiinta. Waxan qaar baa ila soo hadli jira, ugu yaraan 30 qof miyaa meelaha. Haa, Muuse meesha ma xukumee, inaga daa, iska daade caynkan sidan. Dadkii aniga saa maanta igu lahaa ayaa Aadan, maxaa, Aadan Cabdi Ciidla miyaa la yidhahdaa, ayaa intii aan sheegay inbuu sheegay, 7 bilood sheegayey, iyagii baa share gareeyey. Oo soodin kalaa Muuse waddanka muxuu, maxaad u share garayseen? Maxaad saaniga igu diidayseen markaan Muuse lahaa Muuse isaga dadka soo dira? Waad arkaysanoo sabayste gurigiisay tagaan iyo ka kale Maxamed Casan mayaa la yidhahdaa, markuu xabaal tegayo, markuu suuli tegayo, markuu maranayo, isaga ag taagan. Dadku waxay ku dhawaaqayeen Muuse waa haliyey, Muuse waa mujaahid. Dee anigu taasaan ku caddaynayay inaa Aadan Cabdi Cidlana TV qiray. Haddana idinkii baa share gareeyey, anigiina waxaad ii lahaydeen Muuse iska daa. Dabaa idin Muuse iska daysan, maxaa u share garaysan Aadan Cabdi Ciidle? Ila Muuse waddanka ma xukumee. Waar munaafaqada iska daaye oo waxaad doonaysaan qofka inaad.